Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. 30kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ahayd goob cidlo ah oo dad badan ma aysan imaan jirin Ramadaanta aawiis, balse maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga waxaa halkan ku sugan boqolaal dadweynaha oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow.
Dib ayaa loo furay ganacsiyadii yaryaraa ee xeebta Liido iyo doomihii dalxiiska, kuwaasi oo loo hakiyey bisha Ramadaan awgeed. Dalxiisayaasha halkan ku sugan ayaana ka kooban qoysas wata carruurtooda, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sawirro xusuus ah ayay dalxiisayaashu ku galayaan xeebta Liido. Qaarkood oo aan la hadalnay ayaa inooga warramay dareenkooda ku aadan maalinta ciidda iyo dalxiiska xeebta Liido ee Muqdisho.
Runtii magacaygu waa Cabdulaahi Cali Cabdi. Waa ku faraxsanahay ciidaani 30 bero oo aa soo soomaneen, maanta ciiddii ay noo tahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo soonkiina soo gaarsiiyey, haddana ciidiina soo gaarsiiyey oo aanu farxad ku ciidayno, waddankeenna hooyo aan ku ciidayno. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta dunida meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wallaahi waa maalin iska farxad, waa maalin iska ciido, waa salaadda markaa soo tukno magaalkaas ka soo galno si aan oo macnaha 30 beri maadaama aan soo soomaneen si aan u dalxiisno, waddankeena ugu dalxiisno oo damaashada soo aadno.
Aad iyo aad u faraxsanaa maanta. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, waxaa soo aadsana dalxiis aad iyo aad u fiican aniga ilmahayga. Waxaana soo aadna xeebta Liido, waxaana ku dekeeynaa dalkeena hooyo. Ilaahay hanoo nabad yeelo, anakoo nabadana Allah nagu wada ciideeyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan dunida daafaheeda iyo dacladeedaba. Kale waxaan u hambalyeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ku ciida dalkiina hooyo idinkoo faraxsan. Ciidan maasha Allah ciidaha kale oo ka duwan tahay.
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad waaye. Waxaan ku ciidnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeelle ayaa ku ciidnay. Dareenkaygu 100% waay. Xeebta Liido saad ogtiin waa xeeb aad u wanaagsan oo bulshada badanaaba ay u soo dalxiis tagto. Anaan bulshadayda inaan kaga qayb ka noqdaan u doortay inaan halkaan imaado.
Maasha Allah, iyada ka faraxsan mayba maalinta iidda abadala bil 30 beri soomanayni geek farxad iyada muhiimsan haysana bulshada aragayt geek sin faraxsan iidu iid kamid ama aragna iyadeedan ka faraxsana. Taliska leedo mayba waa badma mana la meel kala dalay iidda meel farxadda faylaytiyo meela ka dooran meela koyna. Maasha Allah, insha Allah meela ka iidaysan.
Goobaha dalxiiska ee Muqdisho ayaa maanta ah kuwo ay buuxiyeen dadka ku nool Muqdisho si ay ugu dabaaldegaan Ciidulfitriga oo maanta dunida muslimka oo dhan loogu dabaaldegayo. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.